Bal qiyaas adiga oo guursaday gabadh aad u qurux badan, welibana aad ku qanacsan tahay, aadna aad ugu faraxsan tahay. Dabcan waa riyada nin kasta oo dhalinyaro ah uu ku riyoodo gabadh aan weligeed kaa cadhaysiin, aan kaa dalban wax xad dhaaf ah, mar kastana ku sugaysa iyada oo faraxsan. Markaas noloshaadu waxay noqotay mid dhammaystiran. Laakiin habeen habeenada ka mid ah, adiga oo hurda ayaad soo toostay, waxaadna maqashay shanqadh xagga jikada ka imanaysa. Markaad si aayar ah ugu soo dhowaatayna, waxaad aragtay xaaskaagii aad jeclayd oo hilib cayriin ah cunaysa, indhaheeduna aysan ahaynba kuwii bini'aadamka. Muraayadda hortaadana markaad eegtayna hooskeedu kama muuqdo. Markaas maxaad samayn lahayd, daawade? Tani maaha filin ee waa xaqiiqo dhab ah oo qabsatay nin dhalinyaro ah oo go'aansaday inuu nolol la wadaago qof uu moodayay in ay tahay bini'aadam. Fadlan ha daawan muuqaalkan haddii aad caawa keligaa tahay, maxaa yeelay waxa aad maqli doonto waxay beddeli doonaan sida aad u aragto dunida kugu xeeran. Kusoo dhowaada janalkeena Jacaylow, madasha sheekooyinka cabsida iyo kuwa jacaylkaba. Haddii ay tahay markaagii kuugu horreysay, fadlan taabo botonka sabskraibta oo gambaleelka furo si aad u hesho muuqaalada cusub ee aan halkan kusoo gudbino. Haddaba koobkaaga qaxwada ah soo qaado, iftiinkana iska dami oo ila dhuux qisadan argagaxa leh. Sheekadeennu caawa waxay ku bilaabanaysaa magaalo xeebeed deggan. Waxaa ku noolaa nin dhalinyaro ah oo la yidhaahdo ama aanu ugu yeedhi doonno Khaalid. Khaalid wuxuu ahaa nin shaqaysta oo keligiis xaafad ku nool. Waxaa soo fod saaray culayska bulshada ee ku aadan dhanka guurka oo ay ka mid ahaayeen ma guursatid iyo goorma guursan rabtaa, adu su'aalo noocaas ah. Habeen habeenada ka mid ah, roob mahiigaan ahi ayaa da'ayay. Isaga oo shaqada ka soo rawaxay ayuu waddo cidla ah kula kulmay gabadh taagan roobka dhexdiisa. Way qoyonayd, mana jirin cid la socota. Naxariis ayaa gashay marka Khaalid, wuxuuna u istaajiyey gaadhigiisa. Kadib wuu soo kaxeeyey, wuxuu weydiiyey magaceeda, waxayna ku sheegtay in la yidhaahdo Saamiya. Saamiya quruxdeedu waxay ahayd mid aan caadi ahayn, mid aan indhaha laga rogi karin. Khaalid iyo Saamiya isbarashadoodii waxay isu beddeshay xidhiidh degdeg ah. Wax yar kadibna wuxuu go'aansaday Khaalid inuu guursado iyada. Saamiya waxay ku xidhay hal shuruud oo ahayd in aanu weligii reerkeeda raadin ama uusan weydiininba, guurkooduna uu u dhaco si qarsoodi ah. Khaalid oo jacayl indho tiray ayaa aqbalay shuruudihii. Bilihii ugu horreeyey noloshoodu waxay ahayd janno janno ku sug, laakiin muddo kadib Khaalid wuxuu bilaabay inuu arko calaamado aan caadi ahayn oo maskaxdiisa wareeriyey. Saamiya weligeed ma cunin cunto kulul, mar kastana waxay iska dhigi jirtay in ay wax cunayso, laakiin dhab ahaan afka may saari jirin. Heerkulka jidhkeedu wuxuu ahaa mid mar walba baraf ah, xataa habeenada ugu kulul marka ay gacanta Khaalid qabato wuxuu dareemi jiray qabow gariirinaya lafihiisa. Taas waxaa dheer, Saamiya waxay caado u lahayd inay musqusha ku jirto saacado badan saqda dhexe, iyada oo la hadlaysa dad aan la arkaynin. Marka uu weydiiyey Khaalidna waxay ugu jawaabi jirtay iyada oo dhoolla cadaynaysa, "Gacaliye, keliya waxaan ismaqashiinayay hadalkayga ee wax kale ma jiraan." Habeenkii lasoo afjarayay sirta oo dhan wuxuu ahaa habeen Khamiis ah. Khaalid wuxuu go'aansaday inuu soo jeedo oo uu dabagal ku sameeyo Saamiya. Saacaddu markay ahayd 3dii habeennimo, Saamiya ayaa sariirta si aayar ah uga kacday. Khaalidna indhaha ayuu isku qabtay isagoo iska dhigaya inuu hurdo oo kale. Waxay u baxday dhanka qolka fadhiga, Khaalidna si dhuumasho ah ayuu u daba kacay. Iftiinka dayaxa ee kasoo gelayay daaqadda ayuu ku arkay wax naxdin leh. Ilan show gabadhan hortaagan maba ahaba xaaskiisii quruxda badnayd. Muraayadda fadhiga taalana wax hoos ah oo Saamiye xaggeeda ka imanayay ama muraayadda reflection kasoo muujinaya maba jirinba. Cagaheeduna dhulka may taabanaynin. Codkeeduna ma ahayn kii haweeneyda ee wuxuu ahaa dhowr cod oo rag iyo dumar isugu jira oo hal mar wada hadlaya, iyada oo leh, "Wuu seexday, waan la wareegi doonaa naftiisa dhowaan." Khaalid wadnihiisa ayaa istaagi gaadhay. Isagoo dib u goranaya ayuu laanyar ku joogsaday, taas oo soo saartay shanqadh jabniin ah. Saamiya ayaa qoorta soo weecisay si aan dabiici ahayn, waxayna eegtay Khaalid. Indhaheedii quruxda badnaa waxay isu beddeleen casaan saafiya, waxayna ku tidhi cod garan waa ah, "Khaalid, miyaadan i jeclayn?" Haddaba su'aasha isweydiinta mudan ayaa ah, daawade, maxaa ku dhacay Khaalid ugu dambayn? Khaalid muu dhiman, laakiin nolosha uu ku nool yahay maanta waa mid dhimashada ka xun. Maanta wuxuu ku jiraa dhakhtarka dhimirka. Dadka ugu yimaada waxay moodaan inuu waashay, sababtoo ah wuxuu mar walba eegaa geeska qolka isaga oo ooyaya kuna celcelinaya, "Way i daawanaysaa, weligeed igama tegayso."
Qofna ma rumaysna, daawade, sheekadiisa, laakiin habeen kasta shaqaalaha dhakhtarku waxay maqlaan cod haweeney oo ka dhex heesaysa qolka Khaalid isaga oo keligiis ah. Ugu dambayn, daawade, waxaynu la nool nahay duni aynan arkaynin. Dadka qaar ee aynu waddooyinka kula kulanno dhammaantood maaha bini'aadam. Marka xigta ee aad aragto qof dhammaystiran, iska jir, malaha wuxuu ka yimid duni kale. Saaxiibayaal, maxaa samayn lahaydeen haddii aad ogaataan in qofka aad isku sariirta seexataan uusan bini'aadam ahayn? Fikradaada iigu reeb qaybta commentiska. Haddii sheekadan ay ku ruxday ama aad ka heshay in yar xitaa, fadlan taabo buttonka like, hana naga ilaawin inaad subscribe inoo saarto channelkeena. Waa inuu muuqaalka xiga. Nabadgelyo.